Habeennimadii xalay waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan casho sharafa oo lagu soo dhoweynayey Roode Ibraahim Karaani oo ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Barhinwall ee magaalada London. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey doorka haweenka ee hoggaanka bulshada, horumarinta adeegyada bulshada iyo muhiimadda ay haweenku ku leeyihiin hoggaanka iyo isbeddelka. Kulankan oo ka dhacay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, waxaana ka soo qayb galay haween, marti sharaf kale iyo xubno ka tirsan dowladda, iyadoo lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa kaalinta haweenka ee hoggaanka adeegyada bulshada iyo horumarinta.
Waxaan ku soo noqday wuxuu ahaa runtii inaan ka caawiyo dalka, waayo qof kastaa markii dowladnimo dowladdii duntay, qof walbaaba nabadgelyo wuxuu tegay meesha ku helayay.
Waxaan dhisay Coast Guardka Somaliland ee lagu faano, ee dareeska cad loo soo geliye, ee la soo geliye ee 18 May ee quruxdooda yaabaysa. Islaanta iyada idin hor fadhida baa dhistay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu yeeli daba garan maayo, laakiinse madaxweyneyaashii hore mid walba wuxuu ku xisaabtamay marka xisbi walba laba laga keeno, laba unbaa maxaafid noqonoo, afar dumara oo mucaarida ayaa ku soo fadhiisan golaha.
Qof walbaaba nabadgelyo wuxuu tegay meesha ku helayay. Marka wixii aqoonyahan ahaa dee kii Ceergaaba ahaana Ceergaabu jiray, kii Laascaanood ahaana Laascaanood ku jiray, kii kale Saylac marka yimid. Intii markaa Somaliland noqotay, waxaa khasab noqotay waxayna wada samaysteen NGO baa yahay NGO oo ah markaa iyada lafteedana aan dee dadku aqoon. NGO cidna ma aqoon haba yaraatee waxay ku sugan tahay, laakiin hay'adaha joogiya intaa halkaasaa markaa ay ka timid runtii hay'addayda ICD oo ka mid ahayd international organizationskii dalka kolkii hore ka shaqayn jiray, in la yidhaaho iftiinkaa yar waxaa yar iftiinkaabaa dadka u soo baxo deegaan kasta joogeen, intaynu isu soo ururino, tayadoodana hala wanaajiyo, fundna hala sameeyo si dadku ay u helaan. Marka shaqadan ku yimi waxay ahayd capacity building for local organizations, local institutions, inaan wax ka qabto adduunkana ka soo eego. Waa adduunka oo dhan, adduunka oo dhanna meeshii ay ka jiraan wax sidaa u eegeen inaynu aqoon ka soo qaadano. Markaa ma jirin oo dalka East Timor ee bariga Afrika ku yaala, Namibia markaa 3 sannadood weli gobonimada haysatay iyo South Africa markaa haysatay, ayaa jira wax NGO movement ay gobonimadooda keeneen runtii. So intaba waan visit gareeyay intaan halkan iman si at least constitution-kan aynu imika doondoonaynay vision and missionkii iyo aims and objectives-kii iyo
Waxaan dhisay Coast Guardka Somaliland ee lagu faano, ee dareeska cad loo soo geliye, ee la soo geliye ee 18 May ee quruxdooda yaabaysa. Islaanta iyada idin hor fadhida baa dhistay. Ismaaciil Yare oo wasiirka arrimaha gudaha baan u tegey oo nidhi, "War ma samayna Coast Guardka?" Wuxuu yidhi, "Inaan lale lacag uma hayno, ma tabarna uma hayno." Waxay aniga igu hadleen lacagta, tamarta, hay'adda, wax baan igu hadleen, fasaxu ii qoron inaan sameeyo. Madaxweynahan isla tagnay, wuxuu yidhi, "Haddaad samayn karaysa maxaan u diidayna?" Wuu ii saxeexay. Dawaata maanta halkaas ay taagan tahay.
Madaxweyne Cabdiraxmaan wuxuu yeeli daba garan maayo, laakiinse madaxweyneyaashii hore mid walba wuxuu ku xisaabtamay marka xisbi walba laba laga keeno, laba unbaa maxaafid noqonoo, afar dumara oo mucaarida ayaa ku soo fadhiisan golaha. Laakiin wuxuu ku xisaabtami waaye, ay ku xisaabtami waaye, haweenku mucaarid iyo muxaafid maaha ee waxay mucaarid ku noqdaan gardarrada, waxay mucaarid ku noqdaan cadaalad darrada, waxay mucaarid ku noqdaan waxyaabaha ka dhan ah danta guud ee ummadda. Marka ay golaha yimaadaan, waxay iyagoo wada jira, xisbigay doonaanba ha ka soo galaan, ay u wada doodi lahayd cadaaladda ummaddu ay u qalanto.
Markaa raba waxqabadkeedii iyo maxaan ku dhahdaaye sharafteedii iyo Somaliland jacaylkeedii iyo maxaan ku dhahdaaye soo noqodkeedii iyo iminka Ilaahay ka Dal shisheeye uga dhigay madax, intiiba waa la dhigdhigay. Annaguna waxaan leenahay Roodaay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynaynaa, waan kugu faraxsannahay. Weliya maalihii hore halkan ka waaya, halkaa maxay ku helaan? Waa yabya u codeeyey buu yidhi, maalin baa qoslaaya.
Maalin walba waynu isu nimaadnaa, mar aynu kala maqannahay ma jirto, wax aynu meel dhigno oo kusoo noqonaana ma jiro. Hadday xildhibaan tahay, hadday baahi aynu hayso tahay, haddaynu nahay gargaar aynu fidin lahayn, hadday tahay midaynu baritaari lahayn, laynama diidana cidina. Weli fili maayo mana 95% waxaan is leeyahay cid ugu tagtay wasiiraddu waynala fadhidaay oo tidhi haween baanu nahay, shantan dumari haweenkii baanu ka soconaa, noo kaasoo dirtay, waxaa noo qabo, iga celi milkoy. Hadday jirto, u malayn maayo inay jirto.
Laakiin waxaan aaminsanahay in laga gudbayo. Anigu waan aaminsanahay in laga gudbayo. Waan aaminsanahay doorashada soo socda inay habla soo baxayaan, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaynu isu bedelnay iyo habdhaqankeenu siduu isu bedelo ayay ku xidhan tahay. Dadaalkeena wax badan ku xidhan yihiin iyo inaynu tacab gelino. Marka waxa weeyaan lama niyad jabo. Waxaa la marka maaragtay dadka qaar nin baan maalin boor maan isu raacay annagoo markii doorashada saa looga baxay, Alaya raxma ku dhintay.
Haweenka shaqeeya, shaqaysta, iyagu xoogooda ku shaqaysta, haweenka danyarta ee gidaarada fadhiya, caruuraha korsada, tamaandhada iibiya, suuqa xagafsada, maalin walba social media waa arkaysaa dhibaatada iyo problemka haysta ee ay ka cabanayaan. Dhul aanay hayan ay ku ganacsadaan, iyagoo ka cabanayo ay dhulkaan ku ganacsanaynay ma hayno oo waana laga qaaday, oo ama kuwa imikaba haysta meelo yaryar laleeyahay maantadaa mid hadlaysa meesha ka kacbaa laygu yidhi.
Beeleedkii aynu galnay 97-kii, maalinba qabiil baan isugu maalinba qabiil, maalinba qabyaalad bariga qabaa'il. Waxaan ahay waraaqihii liiska lagu qori jiray markaa, maalinba qabyaalada, maalinba qabiil kale qadada ayaan helay. 17 milyan celcelis ahaan baa isugu geeyey oo qof ayaan halkaa cashi qado u samaynay. Laakiin wax wanaagsan baa inooga soo baxay, dowladnimo inooga soo baxday, degenaanshiya inooga soo baxay, nabadgelya inooga soo baxday. Hay-adda ay Rooda Maxamed Karaani inoo keentay, haddii aanay nabadgelya inoo jirin, ma inoo timaadeen, ma la shaqeeyeen, dhakhtarkeena maynaan dhisanay, kan kale ma shaqeeyeen, hay-adihii inooma yimaadeen, jaamacada inooma dhiso. Maxaa inoo dhisay intaasoo dhan? Nabadgelyo, nabadgelya inoo dhisantay. Waa kii daydaynu ina haystay, waa kii dhulka ololayay. Waxaan jecelahay markaynu isu nimaadno, gaar ahaan dumarka, rag waxba ma xasuustaane, halyeeyadii inaga dhintay, mujaahidiintii inaga dhintay.
Quruxda badan waxaynu isugu nimi inaynu u hambalyeyno, bogaadino oo aynu soo dhoweyno walaashay Roodo Maxamuud Karaani, oo ah runtii qof ku suntan oo ku xardhan qalbiyadeenna, in badan waddankan wax badan usoo qabatay. Halkii ay tagtay iyo geedigii waddankii ay tagtayna runtii sharaf iyo mudnaan iyo ka heshay haybad in ay ka shaqayso, oo marka laga tago howlaha developmentka ee ay dhinac walba ka shaqaysay, xaggan iyo xaggaaba ay maanta noqotay xildhibaan ka mid ah ama ah deegaanka xaafadda ay markaas matasho, cod fiican kusoo baxday oo runtii aan u hambalyeynayno. Waxaan caawa xusayaayoo taariikhdeeda qayb nagu cusub ahayd inaynu xafladdan xafladdii ka horreysay Aamine Cilmi Fariido, iyaduna halkaas oo fadhida, ay tidhi: "Annagu waxaan nahay hablo reer Burco ah, Burco kusoo barbaaray, xildhibaano Burco matalaya aanu nahay." Markaa bulshada halkan joogtay reer Somaliland ee gabdhaha miidiya ay joogaan, waxaan leenahay Ceergaabo xildhibaanay heshay, oo Burco way heshay, oo Sool iyo Sanaag way heleen. Dee waxa weeyaan reer Hargeysa hablahoodii lama haye oo caasimadiina weeyaan. Waxaan leenahay caawa fariinba halkaa kasii qaadaysaan ah in xildhibaan reer Hargeysa weli tabashadiisii ay taagan tahay. Halkan madasha waxay nagula sugan hablaha maanta u taagan musharaxiinta oo
Waxay ku jirtaa dadka aan daalin, xiiqin, shaqeeya, runtiina aanay dhibba ku haynin. Had iyo jeer arkaa waxaanu ku wada joognay meelaha aan ka shaqayn jiray, taariikhdeeda aad baan u aqaanaa, iminkadaana waan wada kulanaa. Boardka jaamacad waxay ka mid tahay xafiiskayga, waa inoogu jirtaa. Waxaan se doonaya inaan in yar ka idhaahdo meeshay ka noqotay maanta madaxda. Anigu dee London waan ka soo shaqeeyey, ma aha meel fudud. Innagu halka markaynu joogno waxaynu ka hadlaynaa qabiil iyo reerkaaga oo aad daba cararto iyo waxay muxuu ugu codayn waayo. Waxaa la joogaa dal laguu yaqaano. Marka u horeysa aad tagtaba waxaa cudura midabkaaga, magacaaga, diintaada, afkaaga, adigoo dhan waxaad tahay. Waxaad noqonaysaa halkaad imika qof weyne balaaya ka dhacda isugu haysato, marka hore nambar baad noqonaysaa, mar labaadka meel wax walba kaa soo horjeeda.
Runtii waxaanu ahayn xilli aada u qiimo badan oo aan anigu aada u faraxsanahay. Waxaan kala soo qayb galay siminaarka furitaankiisa ay Roodi qabatay. Waxaan kala soo qayb galay Adna Aadan oo maanta dee alxamdulilah ina hor fadhida, Firyaad oo inaga maqan oo reer Maraykan ahayd. Waxaa kaloo joogtay maxayteen ina Michael Maryame ayaa iyana joogtay oo runtii dee maanta maaragtay dee mootan ayaa iyaduna joogtay, Allah naxariisto. Iyaduna runtii horta afartaa dumarkii aadka u maaragtay culus ayaan anigu ka soo qayb galay. Runtii aad baan ugu farxay in aanu aniga laftigayga wax kalaan isu qaatayo dee dumarka waaweyn ee aqoon-yahanka ah eed miiskoodii aad fadhidid, runtii waa wax aad loogu farxo oo loo bogaadiyo.
Anigu waxaan ku yar darsanayaa un waxaa sharaf iyo doonaya in idiin sheego, Rooda waxay isla soo koreen oo isku taariikh ahaayeen hooyaday Shukri Xali Ismaaciil iyo haweenka haldoorka halka fadhiya. Maantana waxaan doonaya inaan halkan idinkaaga sheego, 2023kii baan Rooda baana discussion ku wada galnay Jaamacadda Hargeysa, qaybta facultyga maxay ahaydey arrimaha bulshada. Taasaa sharafiya in shay hooyaday maxay ahaydey soo wada barbaareen, meel maxay ka soo wada baxeen, maantana dhasheedii iyo midhaheedii ay haddana meel wada fadhiisteen oo ay ummadda wax u wada sheegeen.
Haweenka u hadlayay hablo badan oo hablaha u coday baa jira, laakiin imika waynu bislaanay baan u malaynayaao waynu ku dagaalamaynaa kursiga hablaha. Runtii Leyli waxay taabatay laba qodob oo labadaba aan ku raacsanahay. Mid waxa weeye duruufta ka jirta Somaliland oo dhan, Hargeyso keliya kama jirto. Danyartii waxaynu noqonay imika laba dabaq oo kala sarreeya baynu noqonay, dabaqadii dhexe iyo tii masaakiintahayd baa ka baxay. Inaynu dumar ahaan u gurmano, weliba wasiiradii shaqadii arrimaha qoyskaa joogta oo dumarkiina ka wakiila, carruurtii ka wakiila, oo dhinac walba bulshadii ah.
Rooda Maxamed Ibraahim waa dadkaan wada kornay. Wax badan oo idaan idinku ka ogay maraan Rooda ka aqaanaa. Rooda saddex dhaqan bay leedahay oon dumarku lahayn. Saddexda dhaqan ay Roodi leedahay waxa weeye, Rooda qabyaaladda ma taqaano. Oo iyada ICD markay keentay, Xaddi baa la socdoo la keenay. Rooda soo runtay maaha? Doctor Maxamed Xaddi baa la socdoo la keenay ICD. Hadday markaa doonayso dee nin Arabay soo kaxaysan lahayd, ilaynantu waa Arabe. Mid kalena way leedahay oo Roodo maanta oo dhan beenshinkeedu wuxuu siinaya, haddii la yidhaahdo waa lagu caayay ama waa lagu maagay, dhiiggeedu Roodo ma kaco. Roodo waa qof aad u akhlaaq fiican, aad u dabeecad fiican. Waa la yidhina qof dhegaysta maaha. Dhaqanka kale Roodi leedahay waxa weeyaan cidiba lahayn.
Aynu taariikhdeedii hayno ama meel ay inoo taallaa ma jirto. Waxaan soo jeedin lahaa Nagaad, maadaama dalladda guud ee haweenka Somaliland ay tahay iyo cid kasta oo ka kaabaysa, kala shaqaynaysa, inaynu samayno madal xog ururina oo aynu taariikhdeenii iyo waxqabadkii haweenkeenu sameeyeen aynu ku soo ururino oo aynu ku kaydino. Maaha qofku inuu isagu sheego, uu yidhaahdo waxaasaan qabtay. Runtii Faadimo Siciid caawa waxyaabaha inoo sheegtay wax haween qaban karayaan wax badanoo ku adag baa jira, laakiin way ka midho dhalisay.
Dimuqraadiyadda Somaliland waxa weeye guddigayaashii, maxaa la yidhaahdaa, horumarka Somaliland. Haddii qurba joog soo noqdo, dadkii horseedka ahaa bay ka mid tahay. Haddii maxay tahay han la yeeshay oo la yidhi waxaan hayaba waan tegaya waddankiiba wax ka qabanayaan, Waxa weeye hormood bay ka tahay, waxay kaloo hormood ka tahay Roodo. Bal halkana waxaan ka qaban karaya waan ka qabtay, aan u sii dhiibo toojka ama dabka aan usii dhiibo cid kale ee meel kale oo dadkay ka baahan yihiin aan uga qabto. Waxaan markhaati ka ahay xaafadda Brent ay ka shaqayso, ay degan tahay, ay ka noqoto xildhibaanka Carab, Soomaali, cid kastaba, ama Somaliland ama Soomaali, say ugu hanweynayaan Roodo ma taqaanin. Yacni kalsoonida iyo dadaalka iyo dadnimada ay meeshaa gashatay waa la isu tilmaamaa. Roodo maya ma taqaanin baa la dhahdaa.
Runtii waxaan leeyahay Rooda wayna qiimo badan, wayna ku dayasho badan, wayna qaranka ku suntan ama kule tacab iyo qiimo fara badan. Hablaha Somalilandna waxaan leeyahay waa wada Roodo. Runtii waa hablo qiimo badan. Roodo markaan intaa kaga tago, waxaan ku hadlayaa hablaha musharaxiinta afkoodii. Hablaha halkan ka sharaxani waa hablihii labeenta Somaliland. Hablaha aan ka mid ahay